Garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga uu ku leeyahay gobolkani Togdheer ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo xudhimaya qarannimada iyo jiritaanka dalkani Somaliland. Waxaanay sida oo kale haweenkan u soo jeediyeen guddida komishanka qarankani Somaliland inay cadaalad ku maamulaan hawsha ay u hayaan qarankani Somaliland.
Haddaanu nahay madaxda xisbiga Wadani iyo taageerayaashoodaba, doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar ee ka, waxa weeyaan dadweynaha ama taageerayaasha xisbiga Wadani waxay guteen waajibkoodii, waxa ay ku codeeyeen si nabadgelyo ah, waxa ay sugayeen jawaabta ay ka bixiyaan komishanku.
Annagoo ah haweenkii xusbiga Waddani, halkan waxaan ugu baaqaynaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo eheludiinka, waxaannu ugu baaqaynaa inay Somaliland jirdaa u adkeeyaan.
Cadaalad baan wax ku doonaynay, barcad iyo bar madow baan ku doonaynay.
Qofku hadduu xaq ku helo, cidina uma diidana, wixii xaqna cidima diidana. Waxaanu doonaynaa in sidii xaq iyo cadaalad ah loo eego.
Waxaan leeyahay dadka doonaya inay Somaliland ku ciyaaraan, wax idiin suurtalagelaya maaha. Haddaad doonaysaan nabadda Somaliland inaad khalkhalgelisaan, mid idiin soconaysa maaha.
Waxa haddaannu nahay Waddani ama haweenweynaha Waddani ama garabka haweenka, waxaannu aad iyo aad ula hadlaynaa komishanka qaranka.
Somaliland gacantiinay ku jirtaa, ha burburinina. Codka xalaalu tiriya. Cod xaaraani intuu ku jiro ma yeeli karno, mana qaadan karno, mana arki karno in cod xaaraani intuu ku jiro lagu dhawaaqo, ma doonayno.
Dilka ubadkayaga ku dhacay iyo dhaawaca nagu dhacay, maydadka noogu jira tallaagadaha ee la isku dilay ee dhibta keenay, arrimaha yagana maanta ka hadhi mayno.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.